Absolutely.
Waa haddii oo lagu soconayo shareecadii Islaamka Ilaahay soo dejiye waayo. Laakiin haddii ay noqoto qaarna ka qaado, qaarna iska dhig, bini aadamka daciifnimadooda iyo waxaa waaye, abaa, iyo garabationkooda waaye. May fahamta, abaa macaanto?
Ha, laakiin waqtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, abaayo, hadda aniga madaxweynena uma socdi, ma fahantay, to be honest. Laakiin gabdho badanoo waxaa arkaysaa, gabdho badanoo marna waxaa arkaysaa, baayo, oo maxaa la dhahaa, diintiiba ku dhahay anaga ina dhibaato markay noqotona saan waaye, markii kalena diintan waxa waaye is like we are second hand citizen, gabdha ku dhahay arkaysaa.
Ha, may, way jiraan, because waxaana yeelaysa, abaayo, horta waxaa la yidhi yani biyo kaa badan iyo bad maxay ahayd iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Waxaa yeelaysa bombardingka oo nimankii adduun weynahaba waa saas. Hadda gaalada waa saas, dadka Hindida waa saas, dadka Asianka waa saas, cid walba nimankooda, because adduunkan oo dhan weligiis iyo alihiis wuxuu ahaa men world, waana loogu talagala menka inay wadaan. Ee dhibaatada waxaa waaye, abaay, waxay keeneen cunsurinimo, dad kala yasid, dadki inay gumaystaan for their own self gain. Mii fahamtay? Mida hadda wuxuu leeyahay, hadda waxaan fiirsanayay documentary oo nin dhan oo meel village ah oo wuxuu ku leeyahay, "Ilaahayaa ila hadlay, nebiyaan ahay, yacni nebi aniga representative-ka ah oo Ilaahay." Magaaladii oo dhan fiiri, waxay u keeneen adduun magaciisi, gabdhahoodiyay offer gareynayaan, ay leeyihin, "Gabadhaydaan ku siiya, i maxay ahayd, ii bless gareemaan lahaa, iigu duceey." Muxuu sameynaa? Waa u duceynaa. Wuxuu ku leeyahay naagtiisii, nin gabadha intaysan guursanin aniga aan soo, yacni aan soo waxeeya waaye. Si subxaan Allah, hooyadii aabihii raalligay ka yihiin, waxay u maleeyaan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Mi fahmaysa? Marka abay, dadkii jahlnima intay ka badatay, ka badatay, ka badatay, wax ma qoraan, wax ma aqriyaan, hebeloobaa yiri aa lagu leeyahay. Marka dhibaatadaasaa rabnaa inaan kala dagaalano hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, fiiri abaayo, ee horta ayna aayad Qur'aan ah Ilaahay kusoo qaatay gabadhii oo xukuumaddiisa, maxay ahayd, Balqiisa, soo ma ahayn?
Ha ha.
Balqiis ya. Okay, marka waqtigii Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday labadii suuqo ugu waaweynaayaa la yiri laba gabdhood oo u kala dhiibay, waa ogtahay soo ma?
Allah alayhi wasallam. Laba suuq ugu waaweynaa.
Okay, marka Islaamka laba gabdhood aa loo kala dhiibay, xadiis ahaa jira.
Iisoo sheeg abaa, ma arkin reference ken.
Anaa kuusoo share garaynaya.
Hadda ma heesaa hadda?
Anyway.
Ama aan soo fiirsanay.
Hadda I'm driving, haddaan istaago waa heli karaa.
Oh, you're driving, ha.
Yaa Ilaahay qarxadee mar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haddaan istaago
Fiican dhig yahay.
Marka abaayo, waxaa jirta ina su-aashayda ani tan waaye hadda marka aan raba inaan ku
I don't know. So I don't know haddaan aqoonin xadiidkaas iyo aayadka iyo maxaan ku sheega gabdhaha magacood, meeshay ahayd, ma Madiina ahayd, Maka may ahayd. Ani weligay ma maqlin siirada Nabigana sal Allahu alay wasalam inside out anaa u maray.
Okay, anaa soo saaray wax yar hadda is waa istaagaa mar dhow inaan Laakiin this is my question, ani questionkaygiya aniga ii taagan, maogta?
Ah, bes waa ku Ayaha. Haye, question.
Indhaha kaaga dhufanaa, adoo indhaha ka biriq biriq siinaysaa dhabkuu siin.
Haye, waa rabaa. Waa rabaa, maasha Allah.
Abaayo, aayad Qur'aana aa jirta horta, Ilaahay dakari wal untaa iyo maxaa maxaa Haa, calashaan rag iyo dumar Ilaahay
Walaysa dakaru kal untha, aayadaas. Aayadaas si fiican haddaad u fasiro, manala joogin ya?
Ma idinla joogin.
Mayo, video insha Allah video aan kasoo duuba.
Markaan ku arkaan balaq soo Ma iisoo share gareynaysa adigoo soosay dagaal ay wadaa. Jooji.
Wallaahi saa kuu raadinaya shayruuqi intaa magaciis ka bedeshay, intaa kuu raadina waxaan rabay inaan kuu sheega gabadhii sadaqada, gabadhii kale maamada, maasha Allah, adduun dhanaa kaa dambeeyey.
Way kala kacda dheh.
Way u kala kacday, ugu yaraan $1000 gaartaa rab inaan kula soo wadaago. Are you
Ay, warka isii about blessingkaas. I love that, yeah.
Haa, 2 week dhanaan ku raadinaya adiga iyo Siraad iyo maasha Allah, wallahi bilaa waa iga kala qayb
Maasha Allah. Maasha Allah, luuqa ii soo dhig nambarkaaga horta, luuqa
dadkii oo dhan, maasha Allah. Waxaan rabay marka inaan idinla wadaago wanaag, waa kusoo message aa kusoo qor. I don't know inaa aragtiin kale. Message waxaan hay Nambarkaygana waa kusoo qoray, adiga ma iigu soo celini, saaxiibe?
Ma arkin abaa, nambarkaagana iigu soo qor meesha. Ma arkin abaa, xaaraan ay taa Maryane, Maryane.
Ma arkin yaa Kusoo celina haddana.
Maryane, muxtarim ixtiraamka ku hayo, you don't know.
You don't know me, me too as well, man. Ani maalin walba kaa naadinaa ku dhahay, maasha Allah, managementiga waxaan ka bartay hayayaa qoraayo, warqad iyo qalin soo qaado.
Maasha Allah. Maasha Allah. Saasaa la rabaa ba marka wax guraysa, you have to be organized.
Maasha Allah, I love it, I love it.
Kale wareer waaya.
Adaan kaa bartay, Kaa siiya.
Maasha Allah. Dadka wax ma dhibaayo ma noqonayso.
Haye, ku soco su'aasha, dad badanna waan sugaa.
10 iyo 5, 5 iyo 20 markii la dhaho dadkana ma dhibsanayaan.
Qofkina wax badanay u noqonay.
25 gabar waxay ku tiri
Kuma sii karne su-aasha maanta oo dhan nagu celcelinaysa, kaga dhufo wejiga aynu maqalne.
Okay abaayoy, waxaa arkaysaa Ilaahay ragga iyo dumarka ma sinaa. Ragga waxaa markaa dhexdooda aboo ma kala darajo badan yihiin? Iiga jawaabaa dhehe mugtahay.
Hay.
Maya walaalow, dee kala duwanaanshihii labadii qof iyo kala sarreyntii labay tahay, ma sinna marka lagu leeyahay laba qof oo Ilaahay agtiisa isku meeqaamka ka
Maanta hadaataan kasoo hadla, laakiin maasha Allah video aan kasoo
Ma aha. Fiiri abaayo, okay, waxaa jirta aayadaha Qur-aanka markaa fiirisid, diinta Islaamka oo dhinac walba aa ka fiirisid, nin iyo naag saasaa la isku garab dhigay, ma fahamti? Laba meelood qawaamada shaqo waaye. Horta qawaama waa shaqa loo diray waaye, sarraysiin ma aha. Marka aayad Qur-aanaa jirta oo dhahaysa walirijaala calayhina daraja, soo maha?
Wala rijaal calayna daraja. Ay inta ka horeysa ma soo akhrisa laakiin.
Haa, dhegeyso, conclusionka kusoo dhacaya, dhegeyso.
Good, well done. I love that.
Fiiri.
Hay.
Haa, marka abaayo, walirijaali calayhina daraja, aniga fahankayga saan u fahmay, qawaamada waxaan u arkay dalaaqada inay tahay.
Maya, waa
Dalqada oo Ilaahay uu siiyey wax kaloo la siinin oo dhan.
Maya.
Gabdho iyo dumar saasaa la isku
Ilaahay wuxuu dhahay wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalika in araaduu islaaxa walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. Macruufka wanaagi waaye, exactly intuu ninka leeyahay oo macruufka ah ee ayadana leedahay waaye.
Macruuf, yes. Haa, laakiin intaasoo dhan markii ay isla yeesheen labadoodii, waxaa lagu soo gabagabeeyey walirijaali calayhina daraja. Darajadii Dalaaqa waaye, soo ma?
Darajadaas maxaa waaye marka? Maya.
Marka aayadaha
Darajada, maya, darajada ayaga waxay u qaateen Waxay u qaateen fadl.
Halkaasaan rabaa.
Fadl ma aha darajada, waxaa waaye mas-uul, qawaam, mas-uul, responsibility. Haddaa si kale kugu sharxo inaa ibiishid waaye, brother.
Marka extra job oo lagu diray xataa hadde Aniga dumar, aniga hadda maadaama aan dumar ahay, haddaan ninkii aniga qab isku dhahno, warniya waa ku furay ma dhihi kari, soo ma?
Extra job.
Darajo Ilaahay siiye waa isaga.
Asigaa ku dhihi kara waa ku furay, yes.
Darajo soo mahahe?
Yani asiga mas-uuliyadda uu haayo waaye.
Haa, oo marka asaga uuna ridi karo.
mas-uuliyadda oo maadaama before fiiri Fiiri, because gabadha waxaa laga yaabaa ninkeeda ayadoo rabto emotional ahaan inay ugu tiraa waa kufur, waa kufur, waa kufur, oo mar dambena isku soo dhaqanin, faham?
Sax, haa.
So that's why, because anaga waxaa maraynaa xaalado kala duwan, waa dhalaynaa, macduuraa nahaayo, mar waa iga asiga dhan.
Waa iska wareersanahay,
Marmarka qaarkood.
Waa iska wareersana, laakiin hadda aayaddaas marka la akhrinayo, abaay, bal wada akhri aayaddaas oo noo abaay, kor istaag aayaddaas.
Okay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waaba laigu qabsado aayaddaas mogido saa u fasirto maahan aa laigu dhahay.
Qabsanaa abaay, Nabi Maxamedaa la qabsanaa calayhi salaatu wasalaam.
So yeah, okay.
Adiga maxaa abaay?
Acuudu billahi min Waxaa waaye aayadda 228aad waaye.
Diinta waay waxa qabsiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله. يؤمن waaye dheheen, يؤمن macnaa shaddaa saaran, saasay iisoo saxeen, macnaha يؤمن aan dhaha marka. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف يعني markaas وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Saas waaye. Marka aayadda macnaheeda haddaa kuu fasiro, aayadda ka horeysay ku xiran tahay, weliba aayadda kasii horeysay ku xiran tahay, maasha Allah. Ha, tajwiidka, yani tajwiidka, qunada iyo shadada Soomaalidan dhibaatada waxaa waaye macnaha weyn ma ka fakarno, inta yaniistayaan kusoo fakarna andaasta xoogaa yar little bit maangaabnimo yar waa iska dhaaf. Okay, Ilaahay caza wajalla, fiiri aayadan, aayadaha kale ee always ku xiran tahay. Weliga hal aayad ma fasiri kartid, waa inaad gadaal u baxdaa ama hoos aa u dhacdaa laba aayad ka hor. So Ilaahay caza wajal wuxuu leeyahay liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabasu arbacata ashhur. Waxaa jiro niman oo dhahayaan naagaha, waxay leeyihin hooyadayaa iga tahay, ma kula seexanayay, yacni xalaashii oo Ilaahay u sameeyey, Ilaahani waa ku salaamay, ee xalaashii Ilaahay u sameeyey Ay iskaga dhaarteen ee waxay dhaheen hooyadayaa iga tahay. Hadday mar saas dhahaan oo dhaho hooyadayaa iga tahay, ninka waa la ganaaxa. Waxaa la dhahaa 4 bilood naagtaas ma u dhawaan kartid. Mii fahamtay, kseeruqe iyo dadkii fiirsana?
Maryam, ma isku mid baa? Walaashay baa iila mid tahay iyo hooyada.
Haa, walaashay, because gabadhaas ma xirmoota walaashay, hooyaday, gabadhayda, waxaasoo dhan haddaw dhahaan toosa uga yani toos 4 bilood ma kuusoo dhawaa karo, laakiin Waa 4 bilood inuu aa lagu ganaaxa.
Waa diiniyan.
Mii fahamtay? Waa ganaax waaye.
Yaa ganaaxay markaa?
Ilaahayaa ganaaxay dee.
Marka asaga yaa ku fulinaya markaa?
Dee waa asiga, waa inuu ka maqnaado, khalaas. Waa faamilkay u sheegay, waxay leedahay saasuu dhahay, 4 bilood gurigeeda aamay ama asigaa la aabaxaayo.
Okay. Gabadha Marka gabadha saa dhahayso inay gabar tahay, xaqeeda iyo diinta iyo waxa Ilaahay faray og tahay.
Mii fahmaysaa? Ha, maya.
Waa inay og tahay.
Hadda Gabdhaha badanaa markay saas dhahaan, markii la dhaho hooyada iga taa, gabdhaha way soo dacwoodaan. Aabaheeda ama u dacwoone ama adeerkeeda u dacwoone ama waxay u dacwoonaya, maxaan kuu sheegaa, waalidkeeda leedahay ninkii saas u yiri. Waa taqaanaa markuu yiraa waalidkayga iga tahay, she knows that there is no between, xalaal damba ma jirto anymore ilaa uu 4-tii bilood kasoo baxdo. Waa naag la furay camal oo ma guursan karto ilaa ciddada u dhamaatay 3-da bilood. Mii fahamtay? This time asiga waaye, not her.
Haddii Maryane 4-taa bilood kaba soo qaad, wuxuu dhahay ma naga tag, hooyaday baa noola mid tahay, naagtiisu ku dhahay. 4-tii bilood oo ganaaxaana ma qaadan, ninkii naagtiina waa isla sii joogeen, maxaa dambiga ka dhalanaya?
May waa Xaraam markaas waa xaraam, waa adigoo zinaysta camal.
Ilmaha xitaa Dhexdooda ka yimaada labada qof oo hadalka isdhaafsaday ee ilmo aabala-aana wax ma dhaamo.
Maxama dhaamo dee, zina ku dhasha marka, ibnu zina ay noqonaysaa ilmahaas. Yani fiiri Marka haddana marka wuxuu yiri haddii marka 4 ashhur waaye.
Gabdhow diinta bar.
Fiiriya, markay saas dhacdo, lacalla waxaa laga yaabaa naagta hadday ku tiraa kawar 4-taas bilood eeba iska bara wa in cazamu talaaqa. Marka haddaa markaas ku heshiisaan dalaaq, fiiriya, wa in cazamu talaaq hee maxaa waaye? Fa in Allah samiicun caliim, yani Ilahi waa idin maqlaa, qofnaha khiyaanin waaye. Hadhow tool intaad tiraa waa ku furay, kabacdi haddana dhihin ma ku furin. No, Ilaahay wuu ku maqlaa waaye. Don't say that. Shushu intay aado inaas xataa umalaynaya. Markaas dumarkii haddana lala hadlay, Ilahi wuxuu leeyahay walmudallaqaatu, gabdhaha markii la furo, yatarabasna bianfusihina halaathata quru, waa inay tirsato saddex cycle, saddex period. Apparently hadda waxaa la fahmay, sayniska wuxuu fahmay 3-da bilood oo saddexda caado, na bilood, saddexda caado waxaa clear garoobayo minka, because haddii markaas waa isla seexateen ama waxaa laga yaabaa inuu intuu cunug beermay, cunugaas uu mataqaana uu si fiican u beermin uu ama iska soo yani cleaning uu isku wadaa minkii is clean gareynayo.
Halka beermo Oo kuxmihii
Ha, ukumihii everything.
gadaal ka beerantay biyihii.
Yani is changing because ninkan shahwadiisiyaa kugu jirto, minkaagii iyo uutalahaagii, ukumahaagii mogta. Nin kale intaa guursanin wuxuu Ilaahay ku yiri 3 bilood in aad tirsatid waay oo saddex caado kugu dhacdo. Saddexdaas caadadood muxuu jirka ku sameynaa? Is cleaning inside, sidii adigoo mataqaanaa qarasbax cabtay camal, ma aragtay? Cleaning uu ku sameynaa. Cleaning markuu ku sameeyo, waxaa lagu leeyahay hadda hadday guursato within the next day ama next month ama laba caado ama hal caado ku dhacdo, waxaa laga yaabaa ay ninkaas gal guursato oo ilmahaas caloosha galo, laga yaabo part of the DNA-ga inuu ninkii hore oo yahay. Can you believe it? Scientiska hadduu fahmay. Mi fahmaysiin? Marka subxaan Allah, marka ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. Xalaalna uma aho in ay qariso, because 3-da bilood ugu horeysa maamada ay sheegi karta inay uur leedahay in kale. Ma fahantay? So ma u aho xalaal uma aho inay ka qariso wixii caloosha oo Ilaahay ku abuuray caloosheeda. Wabucuulatuhuna axaqu biraddihinna. Markaan marka ninka ayaa xaq u leh inuu dhaho yani aan isceshano. Mii fahamta? Oo yani ceshiska asoo ka imaada instead of naagta hadday tira aan isceshano oo ninka rabin, there's no point. Ninkana waxa waaye hadduu yiraa aan ku ceshto ama ah wuu ka. Aniga fiiri, dhibaata dhacda faamilkeena, gabar oo aan saaxiib nahay oo qaraabo aan nahay, maasha Allah, saasaa ku dhacday. Ninkii hal dalaaqa isku fureen, ninka oo iska baxay, hal bil camal oo maqnaa, 2 bil camal oo maqnaa, oo soo noqday. Wuxuu ku yiri, "Walaale, waa ku rabaa, let's go back together." Bes ayada marka daday weydiisa way weyse, ma fahante? Aniga i weydiisa, waxaan ku dhaha aabaan ku weydiina, aabaan weydiiya, aaba gabar saasaa jirtaan ku dhaha oo yani wuxuu yiri yayna dheeraynin, hana ka fakarto inay soo ceshatay in kale.
Still gabadha way leedahay, because haddaysa rabin waxay dhihi kartaa, "I'm sorry, furitaankaygian ku joogaa." In araaduu islaaxanaanaad samaynayso wa bucuulatuhuna, yes, asiga ah maadaama uu mas-uulki yahay wuu dhihi karaa aniga I want inaan kusoo ceshto, laakiin still waa inuu ayada la tashtaa, ayada tashitaan sidoo markuu mehersanaya ee ula tashanaya ula tashana haddana. Markaas waxaa waaye markaas markuu dhaho yes ma kugu noqona, wayna diidi kartaa, wayna yeeli kartaa. That is the choice oo Ilaahay siiyey. Waxaana cadaynaysa aayadda walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. So ayasaga u rabo wanaaga loola rabo ee ayadana sidoo kale wanaagaas oo kale, yani ee macruufkaas oo kale u leedahay, xaqaas oo kale u leedahay. Darajaha dheeraado mas-uuliyaddii iyo qawaamkii iyo soo ceshtii iyo mataqaanaa furitaankii aawaa ku furay iyo waxaas, laakiin at the same time xaq uu asiga leeyahay leedahay. Walirijaali calayhina daraja, laakiin nimanka ayaa hal darajo dheer, because darajadaasna ma aha fadli, ma aha ina iga fiicanta, ma aha ina Ilaahay ku fadli yeelo anigana aan xumahay. No, waxa weeyaan mas-uuliyaddu adiga Ilaahay ku saaray oo anigana anuu gurigayga iska fadhiyo ah, inaa biilka ii keento, guriga iga bixiso, ijaarka iga bixiso, cunto isiisa, dhar iisiisa, dahab haddaa awoodid waa dahab, qasab ma aha, laakiin cunto, maro iyo marasho iyo masruuf waa kugu leeyahay. Do you understand? Waa daalay, guys.
Maryan quraxe, iska seexo, iska seexo.
Ilaahay ajar ha
Maxaa u bana wada sugaysa annaga dhan.
Sayruqay, ma fahamtay?
Abaay, waa fahmi haa. Walirijaali calayhina daraja.
Waa mas-uuliyadda oo lacagta ah.
shaqadaas waa Iyo mas-uuliyadda haahe.
Lacagta biilka bixi. Videogaas ma soo arkin miya? Waa soo duubee.
Haa, waa ku share garaya, ma arkin always I
Ha, maasha Allah, soo duub. Anigan waa ligu soo dhaga hadlay, waa lasoo tuuriyeeyey, waxaa la yidhi Saa u fasirtana waa khalad.
Weligaa.
Aayaddii aan ku noqday, horaan ugu noqday aniga markiisaas maisoo dhaha aniga waxaan
Qaasino waa dhacday inankaan inuu hadla Maryxuune, waxaan u malaynaa sharaxaadu wax yar ka qaba, wax yar sayruuqay baado raadiyo soo muudka ka soo bax Qaasino haddaad doonaysin aadasho.
Yaa waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See tihiin? Iska warrama.
Waraxmatullahi wabarakaatu, alxamdulilah, soo dhawaa walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Yaa hadlooy? Ma ujeedin.